Gaalkacayo caawa noogu dambeyso. Waxaa leena walaaleen reer Garawe, aad iyo aada u mahadsantihiin. Maalmaha idinka soo daahnane waa idinka cudur daaraynaa. Suldaankii guud ee beelaha Jareerweynaa ila jooga ee Puntland, asaga oo hoolo ee ku furnaay, maadaama dadkii reer Puntland uu asaga uu matalayay ay codsaday annaga iyo asagii odayaashii nabadoonadii inaa is soo raacno. Way suurtageli waayse, culeysyo kalaa jiray, laakiin hadda ugu dambeyn waxaa go'aansanay inaa Garawe soo aadno. Dhammaan shacabka reer Garawe aad iyo aad meel walbay joogaan waxaan leenahay maalmahaasi dib u dhaca nagu yimid inay naga raali noqdaan. Suldaankana maalmahan soo socda asagana wuu nagu soo daba xigaa oo wuu imaan doonaa. Guddoomiyaha dhalinyarada ee Jareerweyne ee Garawe, sidoo kaleeto guddoomiyaha isku xirka xildhibaanada iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo cid walba oo ku faraxsan inaa halkaasi imaano, waxaa leenaha waa soo socnaa. Qaladaadkii hore dhacayna inaad ka raali noqotaan oo aad iska ilowdaan. Baabacatooshara waa soo socyaa. Suldaan, dad badan waxay dhahayeen saddex maraa nala balamiye mana imaanin, maxaa ka leedahay?
Baaba Catoosh Yare, horta waa soo dhawaaw. Marka ugu horeyso safarka aan naga tahayna annagoo ku jecelaa bixaysaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa ku sugeetinaynaa. Dalka waa dalkaagii, dhulka nabada kusoo dhawaaw, safar salaama, dhul nabadaa mari doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, Ilaah ku aruuriyo. Waxaan leeyahay dadka ku sugaya oo heer Garawe ah, aad iyo aad waa dad xadaarad u leh heer Garawe. Waxaan u filayaa soo dhoweyn fiican oo xadaaradle inaad kala kulmi doontid insha Allah. Annagaa kugu yaryareyna ayaga kolley waxa waaye heer Garawe aad iyo aad ay inoogu fiican yihiin xagga martisoorka iyo soo dhoweynta. Waan u filayaa insha Allah inay kusoo dhoweeyaan. Annagana waxaan leenahay insha Allah safar salaama, Ilaah idii aruuriyo. Catoosh Yare beri wuu soo baxayaa. Waxaan idiinka rabaa heer Garowe soo dhoweeya, soo dhoweeya. Anigoo ah suldaankii guud beelaha Jareerweyne, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Nuur, halkaas baan idiiga salaameynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dib u dhacyadii yimidne waxaan leenahay jeceelkaa keenay iyo dadkiioo naga diiday inuu baxo Catoosh Yare. Muddo laba mar baa ballanta ahayd inuu soo baxo oo xagga yimaado, Isniintii ilaa maantoo Talaado ahayd oo ballanta ahayd inuu soo baxo. Dib u dhac baa ku yimid oo xagga ah shacabka naga codsadeen in oo yacni fan uu soo gudbiyo iyo isheeg jaceylkiisii iyo soo dhoweyntii iyo marxabeyntii. Marka waxaan leeyahay waa idiin soo fasaxnay heer Garawow, safar salaama. Anna waa soo sagootinay, waa soo sagootinaynaa. Soo dhoweeya oo si barwaaqo leh. Ninkaana waxaan leeyahay dheeladiisa u diyaariya, ninkaan dhayladiisa u diyaariya. Heer Garawe waa niilagu yaqaanaa nasabnimada iyo soo dhoweynta insha Allah. Intaasaan leeyahay Baaba Catoosh Yare. Heer Gaalkacyo oo soo dhoweyntii iyo diiraddii, bal Gaalkacyo waxaad kala kulantay iyo annaga maxaad dhihi lahayd hal iyo labo?
Horta reer Gaalkacyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa halkaa kaga mahad celinayaa maayarka Gaalkacayo dhinacan Puntland. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsan maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada booliska, militariga iyo shacabka reer Gaalkacyo dhammaantood dhinacan Puntland iyo Mudugba. Guddoomiyaha waxaa leena waa wada mahadsantihiin. Sidoo kale guddoomiyaha guud ee qoomiyadda Jareerweyne, Sheekh Nuur, isagana waxaa leena waa mahadsan tahay. Nabadoon Cabdulqaadir Siyaad waa mahadsan yahay. Guddoomiyaha dhalinyarada ee Jareerweyne asagana Haaruun waa mahadsan yahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Nuurna waaka waa isla fadhinaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Ganacsatada, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan dadka reer Gaalkacayo way mahadsan yihiin. Gaalkacayo marka noogu dambeysa ma noqonaysa, marka noogu horeysana ma ahan. Marar badan inaa imaanana waa jecelnaa. Haddii safaradaas kasoo dhammaana xataa inaa halkaa kusoo laabana aa joogno. Weliba anagoo hotel iyo waxaas degeen, guriga suldaanka waa markaa.
Catoosh Yarow, guri waa kuu diyaar insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan islahayn yaan wax nii laga sheegayno, hotel ku soo dhaweeya. Marka insha Allah markaan waa ku sugaynaa, gurigaaga waa diyaar, gabadhaada iyo dheeradana waa diyaar insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka aad iyo aadaan
Nabadoon Mahdi abwaanka.
Abwaankiina waa kanaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ogeysiis, ogeysiis.
Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.